Guddiga dhaqaale ururinta abaaraha ka dhacay Puntland, waxaan caddaynaynaa sida idin muuqata inaanu maanta oo taariikhdu tahay 10-ka bisha saddexaad 2026 in guddigu uu kala wareegay bahda Tawakal Group lacag dhan 40,000 oo dollar. 40-kan kun keliyana ma aha, hadda ka hor qeyb ka tirsan Tawakal Group, shirkad ka tirsan, waxay bixisay 6,000 oo dollar. Marka lacagta guud ahaan Tawakal Group guddigu uu ka hayaa oo ay ugu deeqeen dadka abaaraha ku waxyeeloobay waa lacag 46,000 oo dollar ah. Allah waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala shirkadda dhaqaalahaas faraha badan ku deeqday Ilaahay inuu barakeeyo, wixii ay la baxeen wax ka khayr badan adduun iyo aakhiraba Ilaahay inuu ugu bedelo, naftooda iyo maalkooda iyo awlaadoodaba Allah inuu ku barakeeyo, dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaanna shirkadda Ilaahay inuu barakeeyo, hadday banki tahay iyo hadday xawilaad tahay iyo haddii ay qeybo kale oo Tawakal Group ka tirsan ay tahayba, Ilaahay ha barakeeyo, kuwii faa'iidana Allah ha ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale ilaa doraad dhaqaalaha guddiga soo gaaray waxaa ka mid ah tan marka laga reebo lacagtaas 40-ka kun ah oo hadda Tawakal Group ay ku deeqeen, horena 6,000 ay u bixiyeen, shirkadda korontada ee Nexom ee magaalada Garoowe waxay ku deeqeen lacag 30,000 oo dollar ah. Shirkadda Admiral Oil iyaguna waxay ku deeqeen lacag 10,000 oo dollar ah. Ashkhaas magacooda qariyey iyaguna waxay bixiyeen lacag 2,000 oo dollar ah. Sidoo kale lacag dad dhowra isku dardarsadeen oo iyaguna magacooda aan la sheegayn hadda, lacag 2,000 oo dollar ah ayay isku dareen. Lacagahaas ayaa iyaguna ilaa shalay ilaa doraad guddiga soo gaaray. Dhammaantood dadka wax la baxay Ilaahay waxaan uga baryaynaa shirkado iyo ashkhaasbaba wixii ay la baxeen wax ka khayr badan Ilahay inuu ugu bedelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu dambi dhaafo. Bil Ramadaan baynu ku jirnaa, weliba tobankii dambe oo ducada iyo khayrka lala yimaada Ilaahay aqbalayo subxaanahu wa tacaala, in badanna Ilaahay sii laalaabayo ajarka. Ilahay waxaan uga baryaynaa dhammaan dadkaas, hadday tahay shirkadda Tawakal Group, shirkadda Nexon, Admiral Oil, dadka kale wax la baxay, dhammaantood Ilaahay ha barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha ugu dambi dhaafo, Ilaahay ha ugu naxariisto, wax ka khayr badan adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha ugu bedelo. Sadaqadaas sadaqadii naarta xijaab uga noqota, jannada gelitaankeena sabab ugu noqota Allah uga dhigo subxaanahu wa tacaala. Waxoodana Allah u barakeeyo ayaan leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshii ay ka bixiyeen wax ka khayr badan Ilaahay ha u geliyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan baaq u diro shirkadaha dhiman iyo jaaliyadaha dibadda oo weli runtii dadaal ku jiro aan ka warhayno, in la soo dedejiyo gurmadka wixii loogu talagalay. Maxaa yeeley maalin maalin ka dambaysa baahidii waa sii badanaysaa, haraadkii ayaa kasii daraya dad iyo dunyaba, baahidii gaajada ayaa taagan, qayladu ma yara, guddiga saacad aan lasoo wicin ma jidho. Sidoo kale ceelashii markii xooluhu ay ceelkii 24-ka saac uu shidan yahay oo xoolaha wixii haray laga waraabinayo way jabaya. Taqriiban hadda dhowr iyo toban ceel ayaa guddiga hor yaalla oo kulli shidaal u baahan ama dhibaato ay gaadhay oo wada jabay. Qeybo badan oo ka midana guddigu hadda way dayactireen. Marka baahidu saacad walba waa soo kordhaysaa. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa marka shirkadaha dhiman, hadday noqdaan shirkadaha isgaarsiinta, hadday noqdaan bangiyada dhiman, hadday yihiin shirkadaha gaarka kale gaarka ah oo kale oo laleeyahay, sidoo kale jaaliyadaha dibadda waan ka warsugaynay, Maraykan, Canada, Australia, Ingiriiska, Yurub qeybaheeda kale, Scandinavianka, dhammaan kulley waxay noo soo sheegeen shaqa inay ku maqan yihiin, Africa laftigeeda, Kenya, Zambia, dhammaan dadka walaalaha ah oo gurmadka inay ka qayb qaataan noo soo sheegay inay diyaar u yihiin. Waxaan ka codsanaynaa wixii ay ku deeqayeen inay soo dedejiyaan, maxaa yeele baahidii saacad walba waa taagan tahay, in la soo dedejiyo oo maxaanku idhahdaa guddiga lasoo gaarsiiyo. Guddiguna wax ma dhigto sideeda, wixii soo gala maalintaasba maalinta ku xigta ayaa la qaybiya, maxaa yeele dad baa u baahan oo naf u ah. Marka mar kalean ku celinaya dadka wax ku dhiman yihiin oo diyaargarowga ku jira, dhammaantiin soo dadaala. Jazaakum Allahu khayran, wasala allahuma calaa Maxamedin wacala.